Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 9-kii fiidnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaartana dhegeysanaysaa. Waa habeen Jimcaha, Sabti ayaa soo gelaysa 25-ka bisha May. Idaacadda qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Cid kala adkaan karta dagaalkan ma jirto, laakiin waxaa suuragal ah in 300, 400 oo wiil oo Soomaaliyeed oo wax noqon lahaa, waxna baran lahaa ay dhintaan.
Waa warbixin ku saabsan cawaaqibka colaadda gobolka Sool ee Soomaaliya ka ogan. Waxaad kaloo maqli doontaan Madaxweyne Donald Trump oo 24 saac ka hor ka baxay shirka Singapore isaga iyo madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ay yeelan lahaayeen, oo haddana yiri waa suurtagal shirkii in la qabto. Madaxweynaha Raashiya Putinna wuxuu ku gacan sayray baaritaan Raashiya ku eedeeyey inay lahayd gantaalkii 2014-kii lagu burburiyey diyaarad rakaab ah oo dalka Maleesiya laga lahaa oo dulmaraysay waddanka Ukraine. Waxaad kaloo maqli doontaan:
Waxaan abuurnaa sida basasha, qaraha, galleyda, saddexdaasaan abuurnaa. Basasha ayaan culays ka saarnaa.
Waa warbixin ku saabsan iskaashato beeraley ah oo ka dhisan Goday, Etoobiya, iyo wararkii isboortiga. Halkani waa London. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haya Aadan Saalimiin.
Mahadsanid, Cabdinuur. Soo saaraha filimada Hollywoodka ee magacxumadu ay ku dhacday Harvey Weinstein ayaa waxa uu ka soo muuqday maxkamad ku taala magaalada New York, kaasoo lagu eedeeyey faraxumeyn uu kula kacay haween. Xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu sheegay maxkamadda in Mr Weinstein uu isticmaalay xilkiisa, lacag iyo awood si uu u soo dabo haweenka da'da yar, xaalad uu markaasi awood ugu yeesho inuu ka xadgudbo oo uu faraxumeeyo. Tiro ka badan 70 haweena ayaa ku eedeeyey Mr Weinstein dhaqan xumo faraxumeyn ah, inkastoo laba ka mida oo keliya eedahaasi lala xiriirinayo. Meel dibadda ka ah maxkamadda, qareenka Mr Weinstein ayaa waxa uu sheegay in macmiilkiisu uu doonayo inaanu qiranin dhammaan eedeymahaasi oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay in shirmadaxeedkii uu marna uu ogolaaday marna uu ka baxay in laga yaabo mar kale inuu qabsoomo shirkaasi, maalin kadib markii uu diiday shirmadaxeedkaasi. Mr Trump ayaa waxa uu sheegay inuu soconayo wadaxaajood u dhexeeya labada hogaamiye oo laga yaabo inay kulmi karaan bisha soo socota, sida markii horeba la qorsheeyey.
Waa arki doonnaa waxa dhaca. Hadda waannu la hadlaynaa, war wanaagsan ayayna ku hadleen, waana u joognaa waxa dhici doona oo laga yaabeeba 12-ka Juun in uu noqdo shirku. Waana la hadlaynaa, arkina doonnay bal waxa dhaca.
Isbeddelka labaad ee madaxweynaha waxa uu yimid kadib markii fariimo niyadsimi ah ay ka yimaadeen Kuuriyada Waqooyi kadib markii la baajiyey kulankaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay oo uu sheegay wariyaasha in cid walba ay gacan ka geystay talooyinka uu ku bedelay mowqifkaasi, taasi oo qayb ka ah, buu yidhi, istaraatiijiyada wadaxaajoodka. Mar dambe ayaa xogayaha difaaca ee Maraykanka James Mattis waxa uu sheegay in ay heleen war wanaagsan oo ku saabsan shir madaxeedkaasi sidii ugu qabsoomi lahaa. Duqa magaalada ugu weyn dalka Brazil ee Sao Paulo ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, sababtoo ah shidaal yaraan ayaa waxa ay sababtay in gawaarida xamuulka ahi ay mudaaharaad dhigaan, kaasoo galay maalintii shanaad. Darawallada ayaa xiray waddooyinka muhiimka ah guud ahaan dalka oo dhan mudaaharaad ay uga soo horjeedeen qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Waxa ay dalbanayeen in dowladdu ay meesha ka saarto canshuurta shidaalka. Safaf dhaadheer ayaa laga sameeyey bannaanka xarumaha shidaalka. Qaaradaha raashinka lagu raseeyay dukaamo dhowr ahina waa ay marnaayeen. Tiro dhowr ah oo garoonnada diyaaradaha ayaa shidaalku ka dhammaaday, iyadoo shaqaalahana loo sheegay inay guryahooda iska joogaan. Madaxweyne Putin ayaa ku gacan seyray eedeymaha Dhajka ee ah in Ruushiya ay mas-uul ka ahayd inay dhacdo diyaaraddii Maleysiya ee MH iyadoo maraysay bariga Ukraine. Dhammaan 298-kii qof ee saarnaa diyaaraddaasi ayaa dhintay, kuwaasi oo intooda badani ay ka yimaadeen dalka Netherland. Dowladda Dhajka ayaa waxa ay sheegtay inay si aan markaasi aan shaki lahayn ay u xaqiijiyeen in xiriir toosa uu ka dhexeeyey ciidamada Ruushiya iyo gantaalkii lagu dhuftay diyaaraddaasi sanadkii 2014-kii.
Mr Putin ayaa ku adkaystay in gantaalka Ruushiya aanu markaasi soo ridin diyaaraddaasi, waxaana uu sheegay Moscow inaanay si buuxda ugu kalsoonayn baaritaankaasi Dhajku ay sameeyeen, sababtoo ah bay yidhaahdeen inaan Ruushiya aanay ku lug lahayn baaritaankaasi. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Dhajka Mr Rutte ayaa waxa uu sheegay dowladda in ay ku qanacday caddaymaha ah in Ruushiya ay ku lug lahayd oo mas-uuliyiinta Ruushiyana aanay gacan ka geysan baaritaankaasi.
Dat besluit om Rusland aansprakelijk te stellen is niet lichtvaardig genomen.
Go'aanka Ruushka lagula xisaabtamayo si fudud laguma gaarin. Waxaa la gaaray ka fiirsasho badan kadib oo ku salaysan baaritaan aad u qoto dheer oo madax bannaan oo koox caalami ah ay sameeyeen oo uu hogaaminayey dacwad oogaha dalka Netherlands.
En hun nabestaanden.
Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxa ay sheegeen weli inay helayaan meydad baaritaankii ay ku sameeyeen webiga, gaar ahaana shilkii doomeed ee halkaasi ka dhacay. Ugu yaraan 49 qof ayaa ku qaraqmay biyaha doontaasi markii ay badda ku qaraqmantay magaalada lagu magacaabo Mankota iyo weliba Mbandaka ee ku taalla waqooyiga waddankaasi. Warkii oo intaasi ku eegaan dib idu ka celiyay Cabdinuur.
Saalimiin, aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa London. Waa tahay, aan ku biloawno Soomaaliya, iyadoo caalamka laga muujiyey dareen xoogle oo ku saabsan dagaalada Puntland iyo Somaliland ku dhex maraya gobolka Sool. War qoraalo ay wadajir u soo saareen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Afrika iyo wadamo iyo dowlado ay wada shaqayn iyo saaxiib ay yihiin Soomaaliya ayaa waxaa lagu baqay labada dhinac si deg dega inay xabadda u joojiyaan iyo in marin loo helo kooxaha u gurmanaya ama taakulada la gaarsiinaya dadka colaaddu ay barakicisay ee qaxisay. Intaa keliya laguma harine, beesha caalamku waxaa kale oo ay u soo jeedisay Puntland iyo Somaliland in ay isu soo celiyaan oo isweydaarsadaan ciidamadii ay dagaalka ku kala qabteen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna goor dhaweyd waxa uu cusboonaysiiyey oo uu soo saaray baaq cusub oo uu u jeedinayo labada dhinac inay dagaalka ku joojiyaan. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa diyaariyey oo soo jeedinaya warbixintan colaadda Tukaraq, saameynteeda iyo dhinacyadii wax ka yidhi.
Dagaalka sida xun la isugu riiqmay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanka Tukaraq una dhexeeyey Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland, marka laga soo tago dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha kale ee ka dhashay, waxa uu u muuqdaa dagaal dhammaadkiisu aanu dhoweyn oo ay yar tahay rajada laga qabi karo in heshiis la gaaro. Arrimahaasi ayaa waxaa ugu wacan dhinacyada dagaalka ku lugta leh oo wata laba mabda' oo kala fog, islamarkaasna ku salaysana masiirka siyaasadeed iyo jiritaanka hanaanka maamul ee salka ku haya qodobadaasi. Somaliland waxay u aragtaa inay muhiim u tahay in dagaalka ay ku soo xirto xuduudda Ingiriiska uu jeexay, ayna tahay wax u noqon kara qiil in adduunka ay ka dhaadhiciso inay gacanta ku wada hayso dhulalkaas ayna gar u leedahay aqoonsi. Haddiise taasi ay noqoto, macnaheedu waxay tahay in Somaliland ay gaarto deegaanka Yoocada oo Garawa u jira dhowr kilomitir. Taas waxaa ka soo horjeeda dooda iyo mowqifka Puntland ee ku aadan in xuduuddaasi aanay waxba ka jirin, ayna xaq u leedahay dhulkaas iyo dhul kale oo ay hadda gacanta ku haysa Somaliland. Waxay kaloo u aragtaa Puntland inay u taagan tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya, iyadoo taas kula doodaysa dowladda federaalka iyo Soomaalida kale in haddii uu hergalo fikirka Somaliland ay dhaawac ku noqonayso midnimadii dowlad ee Soomaaliya. Puntland sidoo kale waxa ay ka duulaysaa in caasimadeeda Garowe aan loo soo jirsan masaafadaasi 10-ka kilomitir ka yar, taas oo khatar gelinaysa jiritaanka maamulka. Qodobka kale ee muhiimka ah ee xusidana mudan ayaa ah inay jiraan dad degan gobollada lagu muransan yahay ee Sanaag iyo Sool oo labada maamul kala raacsan, kuwaasi oo qaarkood xilal waaweyn ka hayaan, sida Puntland oo madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano iyo jegooyin kale ay ka hayaan. Sidaas si la mid ah Somaliland ayay maamulka ku leeyihiin maqaam aan yarayn, sida guddoomiyaha baarlamanka, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Soomaaliya oo ay Somaliland ku eedaysay in ay dagaalka qayb ka tahay islamarkaasna ay garab siinaysa Puntland, weli eeddaas kama aanay jawaabin. Hadalka keliya ee dagaalka ku saabsan ee ka soo baxay Muqdisho waxaa weeye in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray bayaan uu ku codsaday in dagaalka la joojiyo, islamarkaasna xiisadda lagu beddelo jawi nabadeed.
Laakiin waxaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haysato laba daran mid dooro oo kale ah in ay siyaasad ahaan taageerto madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hogaamiye golaha ismaamul goboleedyada oo xilligan madmadow uu kala dhexeeyo dowladda, taasi oo qasab ay ku tahay marka la eego doodda Puntland ee ku aadan inay ka hortegayso, sida ay hadalka u dhigtay, kala go'a Soomaaliya. Haddii ay taasi ku dhaqaaqdana dowladda Soomaaliya, waxaa qiil noqonaysa doodda Somaliland ee ah in dowladda federaalku ay taageerayso Puntland. Xidhiirka Imaaraadka Carabta uu la leeyahay Soomaaliya iyo Puntland oo ah mid wanaagsan ayaa la odhan karaa wuxuu noqon karaa mid keeni karaa in isfaham laga gaari karo joojinta colaadda, waase haddii baa la yidhi Imaaraadku ay ka go'an tahay in uu ciyaaro door muddo hore ay lahayd Etoobiya, oo ah in Somaliland iyo Puntland ay u arkaysay inay siyaasad ahaan isku fiican yihiin oo dhowr marna ay kala dhex gashay, islamarkaasna ay joojisay gumaca rasaasta oo laysku wadaarsanayay deegaanadaasi. Taas ayaan hadda muuqan, sababtuna waxa weeye loolanka awoodeed iyo qalalaasaha siyaasadeed Etoobiya ka ogan sannadihii lasoo dhaafay. Intaasi oo arrimood marka laysku daro, waxaa hubanti ah in dagaalku aanu xal u ahayn labada dhinac oo uu ku kacayo naf iyo maal. Dagaalkii shalay oo Arbacada ahayd oo keliya, sida ilo xoogaal ah ay BBC-da u xaqiijiyeen, dhimashada labada ciidan ee dagaalkaasi ku dhintay ayaa gaaraysa 80 qof, halka dhaawacan uu ka badan yahay intaasi. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo madax u ah Macadka Daraasadda Siyaasadda Soomaaliya ee Heritage, fikirkiisa waxa uu ka dhiibayaa sida xal lagu gaari karo dagaalkaas.
Nasiib darro weyn weeye, macnaha labadaas gobol oo Somaliland iyo Puntland muddo dheer nabad lagu yaqaanay, horey u socday, in hadda dagaal ka soo cusb. Waxaa kaloo hubaal ah dagaalada Afrika iyo kuwa Soomaaliya lagu ogaaday cid kala adkaan karta dagaalkan ma jirto, laakiin waxaa suuragal ah in 300 400 oo wiil oo Soomaaliyeed oo wax noqon lahaa waxna baran lahaa ay dhintaan. Marka intaan laysku ceeboobin oo colaadda hoos isu daadegin oo shacabkii iyo qabaa'ilkii waxaan aysan kusii dhex milmin, waxaa loogu qaataa in ciddii Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Cabdiweli Gaas tala ku leh oo culaysin karta inay culaysiyaan oo ay ku culaysiyaan inay nabadoono noqdaan oo statesmans ama rag qaran oo sare inay kor u baxaan. Ayaga waa daruuri in lagu culaysiyo oo ayagu ay nabadda ka shaqeeyaan, xataa haddii hadda arrintu sida moodaba ay faraha kasii kaas awooddooda gacanta kasii bixi rabto, shacabkii iyo beelihii iyo loo habarwacanayo, ayagu inay noqdaan awoodo nabadeed.
Colaadii shalay waxay ku soo aaday iyadoo ay socdaan dadaallo nabadeed oo ay wadeen waddamada beesha caalamka, kuwaasi oo u gudbiyey mas-uuliyiinta Garowe iyo Hargeysa in colaadda la joojiyo. Sidoo kale waxaa qodobadaasi ka mid ahaa in dib loo bilaabo wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Diriirta marka laga soo tago, waxaa jira baaqiyo gudaha iyo dibadda laga soo dalbanayo oo ku aadan in colaadda la joojiyo. Waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya iyo beesha caalamka war ay wadajir u soo saareen waxay ku baaqeen in si deg dega xabadda loo joojiyo, islamarkaas la kala qaado labada ciidan. Guuleed Axmed Jaamac, agaasimaha Xarunta Xuquuqda Aadanaha ee Somaliland, waxa uu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay in maxaabiista dagaalka lagu qabto loola dhaqmo hab bini'aadatinimada waafaqsan, islamarkaasna kuwooda dhaawaca ay helaan daawo iyo daryeel.
Waxaanu runtii aada ugu baaqaynaa in dagaalka la joojiyo wixii colaadaah oo dhan oo arrimaha jira oo lagu xalilo si nabada. Waxaana xaqiiqu tahay laisla og yahay inaan mar raba dagaalku xal u noqonin dhibaato ama khilaaf jira ee daduun ku dhintaan, dhibtuna ay kusii jirto. Kolkaa codsigu weyni waa in nabada la qaato. Dhinaca kale waxaa jira mucaahadooyin caalamiya ama shuruuc caalamiya oo ka yaala dagaalada oo marka cidi ay dagaal ku wajahan tahay laga rabo inay dhowrto. Waxaana kamida ugu muhiimsan in dadka la qabto, la xidho, maxaabiista dagaalka loo aqoonsado maxaabiist dagaal, aan wax dhiba loo geysanin, la daryeelo, qoysaskooda iyo bisha casna lagu xidho, islamarkaana wixii noloshooda oo dhan ay u baahan yihiin ee hoygu ka mid yihiyo cuntada ku filan ay siiyaan cidda qabataa, wax waxyeelo aan loo geysan. Lama baahna in la torjargareeyo ama in la weydiiyo su-aalo ka baxsan magacooda iyo darajadooda. Dadka iyaguna aan dagaalka qaybta ka ahayn, shacabkaa si lamida waxa waajib ah dhinacyada dagaalamaya inay ilaaliyaan oonay dhib u geysanin nafahooda iyo jirkooda iyo hantidoodaba. Qaybta saddexaad ee muhiimkana waxa weeye dadka dhaawacma ee dhaawaca lagu qabto, cidda qabata waxa waajib ka saaran yahay inay dhaawacooda daweyso, baanato, daweyn iyo caafimaad buuxana ay siiso. Markaa arrinka kale aanu aadka uga codsanaynaa dhinacyada ku boorinayna una jeedinaynaa inay dhowraan waa qawaaniinta caalamiga ee dagaalka la xidhiidha. Cidda ku xadgudubta qawaaniinta caalamiga ana waxaa jira cawaaqib iyo nidaamyo ka yaala oo lagu dhiqi karo. Ta u muhiimsan sida dhibaatooyinkaasoo dhan lagaga baaqsan karaa waa in dhinacyadu nabad qaataan, colaadana la joojiyo. Bil Rabadaan.
Waa lagu jiraa dagaalkuna, wax xalow ma raba keena ma jiro haba yaraatee.
Sidaasi se la mid ah, Faysal Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo PUNSA ayaa isaguna qaba fikirkan.
Runtii annaga bulshada rayidka Puntland markii horeba waan ku baaqnay nabad, waa shaqayn weysay runtiina. De waxa weye dhinacyada kala duwan oo siyaasadda xaggeeda weeyaan. Haddana waxaan leenahay in ummadda nabad micnaha lagu soo dabaalo, dadka walaalaha Soomaaliyeed, dadka dhaawaca dhinacyado dhanna la daryeelo, maxaabiistana la daryeelo. Waa inahaas. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu nabad iyo khayr ku dhamayo. Bil Ramadaan weye oo fadli badan.
Mar kale Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa Heritage, waxa uu leeyahay.
Waxaa kaloo iyaduna daruuri ah beesha deegaanka Sool degta oo dadka Puntlandna qeyb ka ah, Somalilandna qeyb ka ah, Khaatumana ah, inay beeshaas dib u heshiisiin dhexdooda ah laga shaqeeyo oo lagu caawiyo, ayaguna ay odayaashoodii soo baxaan, culamadooda soo baxdo, Soomaalida kalena ay gacan ku siiso inay horta beeshaas nabad helaan. Oo sibay moodaa gobolkaas inuu culays badan isaga saarnaa. Guud ahaan dadkaas dhaawacmay oo la sheegayo askarahaas kala duwan labada dhinac ka jira, oo hadda dhici karta Laascaanood iyo Garowe iyo meelo iyo Hargeysa in la gegeynayo. Arrintaas waa in aad iyo aad iyo aad Soomaalidu ay uga dhiidhido oo nabadda la dugsado. Puntland intay ilaa Sool ka saarto Somaliland oo ay dowlad ka dhisato, qabsato, suuragal inay noqonayso aniga ma aaminsani. Somaliland inay yoocada imaanayso, Puntland dul deganaanaysa ee lama ahan. Markii laysku dul baaba'o, laysku ceboobo, baa Itoobiyaanku awaamir bixin doonaan ama Imaaraadku lacag keeni doonaan ama Maraykanku digniino keeni doonaan. Intaan halkaas la gaarin, Soomaalidu sharafta ha ka raacdo, Soomaalidu sharafta ha ka raacdo. Dadka kaloo Soomaaliyeedoo magaca iyo maamuuska iyo micnaha leh, ama Jabuuti ha joogaan ama Kenya ha joogaanna, inay kaalintooda ka qaataan waa daruuri. Marka arrintan in lagu baxa weeye.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Xaashi, agaasimaha macadka cilmi baarista Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, oo u dambeeyey warbixintii Mawlid Xaaji Cabdi uu nooga diyaariyey xiisadda iyo colaadda gobolka Sool ee Somaliland iyo Puntland ay isku hayaan. Halkaad nagala socotaanna waa London. Waxaa noo soo socota ee warbixin ku saabsan beeraley ka tagtay Soomaaliya oo degtay Goday oo iskaashato noqotay iyo wax soo saarkooda iyo meesha ay wax u marayaan. Markaase waxaan u gelayaa Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa wuxuu isku raacay mushkilad caafimaad in loo aqoonsado dadka masku uu qanino oo suntoodu ay gasho. Dhibaatadaas waa laiska indhatiri jiray awal. Ujeeddada go'aankan loo gaarana waxa weeye waddamadu in ay raacaan qaab looga hortago, lagu daweeyo ee sunta maska. Wariyaha BBC da Emmanuel Ugunzu ayaa wuxuu tegay xarun ku taal dalka Etoobiya oo qaniyada maska dadka looga daaweeyo. Warbixintii uu soo dirayna waxaa soo jeedinaysa Firdowse Maxamed Cilmi.
Kooxaha u ololeeya arrimaha caafimaadka ayaa qaraarkan la meelmariyey ku tilmaamay inuu yahay guul weyn oo dunida oo dhan loogaga dhimi karo dhimashada iyo naafada ka dhalata qaniinyada maska. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa haatan loo xilsaaray inay samayso qorshe howleed caalami ah oo la xiriira horumarinta daweynta, ka hortaga iyo barnaamijyada dhaqan celinta ah. Tallaabadan ayaa waxaa ka mid ah in ay helaan dadka ay masasku qaniinaan dawooyin raqiis ah oo waxtar leh oo loogaga hortegayo sunta masaska, taasi oo laga heli karo dalal badan oo sabool ah, gaar ahaan dalalka ka hooseeya Saxaraha Afrika. Saboolnimada iyo xarumaha caafimaadka oo yar awgood ayaa horseeda in kumanaan qof ay dhintaan iyaga oo aanan helin dawooyin quman, halka kuwo kalena ay caawimaad ka raadsadaan dhakhaatiir dhaqameedyada, kuwaasi oo xaalkooda uga sii daraa. Balse istiraatiijiyadan cusub ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa in loo tababaro shaqaalaha caafimaadka sida ay ula tacaalayaan qaniinyada maska iyo xirfadaha gargaarka degdega ah oo ay ku caawinayaan dadka halistaasi soo wajahdo. Sanad walba in ka badan 100,000 oo qof ayaa u dhinta qaniinyada masaska guud ahaan caalamka, 20%na dadkaasi waxa ay kasoo jeedaan qaaradda tan Afrika. Adeegyada caafimaadka ayaa u baahan in sare loo qaado, maadaama ku dhowaad nus milyan qof ay wajahayaan arag la-aan, naafanimo, ayna ku weynayaan qaybo kale oo lixaadkooda ah weerarada ay kala kulmaan masaska.
Firdows, aad bay u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Madaxweynaha Ruushiya Putin wuxuu ku gacan sayray dowladda Netherland oo waddankiisa ee dusha u saartay mas-uuliyadda diyaaraddii dalka Maleeshiya laga lahaa ee 2014-kii ku burburtay waddanka Ukraine. Warbixin maanta marshii horreysay soo baxday ayaa dowladda Dhajku waxa ay eedda u saartay Raashiya oo ay leedahay gantaalka iyagaa lahaa. Raashiya waa ay diiday. Warbixin arrintaasi faahfaahinaysana waxaa noo haya Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Netherland Steve Blok ayaa waxa uu sheegay in musiibadii sababtay dhibaatada aan laga soo kaban karin in marka lagu saleeyo gunaanadka baaritaan wadajira oo ay sameeyeen Netherland iyo Australia, in hadda ay xaqiiqsadeen in Ruushiya ay mas-uul ka ahayd howlgelinta gantaalkii Buk ee loo isticmaalay in lagu soo riday diyaaraddii MH ayna hadda ula dhaqmayaan in Ruushiya ay si rasmia u qaadayso mas-uuliyaddaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Dhajka ayaa go'aanka dowladdiisa ku dhawaaqay.
De ministerraad heeft zojuist de conclusies besproken die het Joint Investigation Team gisteren presenteerde.
Golaha wasiiradu waa ay ka wada hadleen go'aanka baaritaankii wadajirka ahaa, waxaana golahu uu gaaray go'aan muhiima. Dowladda Netherland waxa ay u haysataa oo dusha ay u saartay dowladda Raashiya mas-uuliyadda diyaaraddii la soo riday ee duulimaadkeeda uu ahaa MH17. Waa go'aan ay wadajir u qaateen dowladaha Netherland iyo Australia. Dowladaha iyaguna waa ay ku wargeliyeen Raashiya iyagoo sii maray nidaamka diblomaasiyadda ah. Waxaanan kaloo teleefon kula sheekaystay saaxiibkay Sergey Lavrov.
En ik heb hierover net ook gebeld met mijn Russische collega Lavrov.
Mas-uuliyad qaran ayaa ka rakimaysa marka dowladaha la aamino in ay jebiyeen qaanuunka caalamiga, taas oo ay ka mid tahay hannaan qaanuuni ah oo aan laga lugbaxaynin. Dowladda Dhajku waxa ay weydiistay Ruushiya inay kala hadasho sidii xal loogu heli lahaa in cadaaladda loo helo 298dii ku dhimatay shilkaasi diyaaradeed iyo qoysaskooda. Tallaabada xigta ayaa waxay noqonaysaa in kiiskaasi loo dhiibo garsoore caalami ah ama urur go'aan ka soo gaara jidka ugu habboon ee loo mari karo. Hab ka duwan baaritaankaasi haatan lasoo bandhigay ayaa soconaya, gaar ahaana sidii loo heli lahaa shakhsiyaadka lagu toonsan yahay inay ku lug lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushiya ayaa gaashaanka ku dhuftay nooca baaritaan ee Dhajka in gantaalka Buk lagu soo riday diyaaraddaasi ay lahaayeen gaaska 53aad ee ciidamada Ruushiya.
Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, 50 qof ayaa ku dhintay shil ka dhacay webi mara waqooyiga galbeed ee dalka, sida saraakiishu sheegeen. Doontaasi waxa ay siday rakaab fara badan oo xamuul culays badan haddana ay siday oo sababay in ay degto oo dadka intaas leeg ay ku dhintaan, kuwo kalena la badbaadiyey. Wariyaha BBC da Firdowse Maxamed Cilmi ayaa ka warramaysa.
Saraakiisha dalka Burundi ayaa BBC da u sheegay in 49 qof la la'yahay kadib markii ay degtay doontii ay saarnaayeen. Ku dhowaada 50 qof oo kale oo saarnaa doontaasi ayaa lasoo sheegayaa inay ka badbaadeen shilka. Doontan ayaa ku socotay inta u dhexayso magaalooyinka Monkoto iyo Mbandaka ee dalkaasi Kongo. Waxa sababay in doontu ay degto ayaanan weli caddayn, balse dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxaa caadi ka ah in lagu safro doomo aad u buux dhaafa, maadaama wadooyin badan oo dalkaasi ah ay yihiin kuwa karakoosh ah. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shuwaba oo ah goobta ay doontu ku degtay ayaa sheegaya in kooxaha gurmadka ay kusii jeedaan goobta uu shilku ka dhacay, halkaasi oo meydad badan aanan weli laga soo saarin.
Le bilan n'est pas encore connu avec exactitude parce qu'on continue à
Ilaa iyo haatan lama oga tirada saxda ah ee dadka halkaasi ku dhintay, sababtoo ah waxaannu weli baadigoobaynaa meydadka. Shalay waxaana loo sheegay in 49 qof la helay, hase yeeshee kooxdeenna ku sugan goobta uu shilka ka dhacay ayaannu ka sugaynaa xogtii ugu dambaysay.
Pour connaître le nombre exact des décédés.
Bishii lasoo dhaafay in ka badan 40 qof oo doonayay inay gaaraan dalka dariska la'ah ee Congo Brazzaville ayay doon la degtay sidan oo kale.
Firdows, aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Dad ka tegey ee gobolada Bay Bakool ee Soomaaliya ayaa waxa ay degeen nawaaxiga gobolka Goday ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Beere ayay halkaasi ka fasheen, iskaashato ayay samaysteen, wax fiican ayaana u soo go'ay. Haddaba waxyaabaha ay beeraan miraha ugu badan oo ay ka faa'iidaystaan waa basasha. Warbixin arrintooda ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Waxaan taagnahay suuqa basasha ee magaalada Goday. Waa mina subax, bakhaaro waaweyn ayaa suuqa ku teedsan, waa halka laga raro ee waddanka intiisa kale looga dhoofiyo halkani. Haddaba dad ayaa kala guraya basasha, ta quruntay, ta xumaatay iyo tu walba kala saaraya iyo ta wanaagsan. Gabdhihii lahaana way kor taagan yihiin iyagoo tilmaan la garab taagan. Dadka mulkiilayaasha gabadh ka mida oo magaceeda igu sheegtay Saara Maxamed Xaaji, Saara Dhuubo, ayaan waraysi yar la yeeshay.
Waxaan abuurnaa sida basasha, Maxaan ku dhahay qaraha, maxaan ku dhahay galleyda, saddexdaasaan abuurnaa. Basasha ayaan culays ka saarnaa.
Iskaashatadiinan Alnasri ee basasha inta badan xoogga saartay, imise qof baad ka koobantihiin?
10 qof. Laakiinse haddee xagga bakhaarka anaa joogo hadda, maaragtay, kii fiicnaadiyo kii kale anunbaa kala og. Aad baan ugu fiicnaana 100%.
Basal badan baan isku dhex wareysanaynaa oo jawaanadeedii aan ku wada fadhinaa. Maxay tahay arrintan hadda aad ka cabanaysaan iyo jawaanadan iyo basashan aad mooddo inay yar quruntay?
Haa, webigii baa ku soo fatahay. Waa wixii lala soo cararay ee ka badbaaday weeyaan. Ee maxaan ku dhahay, baabuurtii iyo shiraacyaha aan u qaadnay, wixii kalena intan in leeg way quruntay oo meesha baan kaga soo tagnay. Intanna waa 1000 jawaan.
Xaggeed u iibgeysaan basashan?
Waxaan u iibgeynaa sida hadda Jigjigoo kale, Dhagax Buur oo kale, Wardheer oo kale, gobolladana kusi kala qaadna. Ardisa bay tagaan, Naasireed bay tagaan, Dirdha bay tagaan, intaba way tagtaa oo shirkad dalkeenna Etoobiya meelayna gaadhin ma laha.
Cumar Khayre Cabdi baa la dhahaa. Aniga iskaashato waxaan ahay ka tirsan degmada Cadaadle. Kolkii hore nimanka raxweynta ayaana baray oo ka baranay, laakiin markii dambe farsamadii aad baan uga dhexalay. Annagaa hadda aad u barannay, midho walba, nooc walbaba hadda waan barannay, waana soo saarnaa, alxamdulilaahi. Marka waa barya magaaladan keennaa, waana sii dhoofinaa ilaa iyo Jigjiga way qabataa, ilaa iyo Harar bay sii gudubtaa. Marka laakiin hadda waxaa roobabkii iyo intii ay nagu baxeen fatahaadii biyaha webiga, kuwaasaa hadda aad noo yar barqiyo na kala xumeeyey, laakiin aad ba horumarkaana u socday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan hadda ku jirnaa.
Mise kiintaaloo basala idin taalla?
Ilaa halkan 1500 oo kiish baa hadda taalla oo basala, tu kalena beertay dhex taalla iyadoo qoyan oo roobkiina ku daay, webigina ku fatahay.
Dadka shaqa abuurka ka helay iskaashatadiinnan inteen leg baa lagu qiyaas karaa?
Ilaa iyo 30 ruux in ka badan hadda way dhan yihiin.
Magaaladan Goday oo baryahan dambe caan ku noqotay basasha, qof walba oo wax ka weydiiso wuxuu kuu sheegayaa mahaddeeda inay leeyihiin dhallinyaro Baay iyo Bakool ka timid.
Magacay Diiri Maalin Hasan, waan magaca Raxweengan dhaladii. Marka beerley anna beero basalle maybu ahaa basalle abuurshee dhinigan Yaman iyo dhulkaasa ku kooye. Marka ununa gaadadaanna walgadade walbeerade.
Marka Goday markaad basashan ka abuurteen, beeraha miyaad kiraysateen, ma dad baad shaqaalo haydeen, miyaa lidin siiyey? Si aad ku bilowdeen basasha abuurkeeda iyo Goday?
Mayba ka bilownay beero abuursho, macnaha mayna siin karow beero wal karaysade kerilika fuule saasalka tabcade. Marka 5 bilood kudib fasalkoobkiin dhammaadu hatana kari lamaada biyaas.
Marka dadkii baa idinku dayday markii dambe?
Haa, dadkii oo dhan oo deegaanka degaayay, xataa iyaalkii yaryaraay tilaalkii la baray si basalka liinta laalaw si liin shabaw nidaamkii oo dhan iyo baradeen. Marka ummato dhanba dadkii deegaanka hay si aadayaan ku faa'iidaysadeen aqoontii unu sheegna.
Xikam warbixintii uu nooga soo diray Goday. Halka aad kala socotaan waa BBC London.
Ma doonaysaa inaad ka qayb qaadatid abaalmarinta laanta af Soomaaliga ee BBC ee ay ku baadigoobayso gabdhaha ugu gabayga wanaagsan? Sanadkii tegay waxaa abaalmarinta ku guulaysatay Deeqa Nuux Yunis.
Dhaqan suuban, suugaan cudoon, sadar la miisaamay, murti soohan, mahmaah sartiran, hadal sarbeebaysan, sahan dhowrsan, saadaalin dheer, saba barwaaqaysan, sibraar buuxa, sahay meelmaroo socoto loo kaydsho, haan saable, surrad iyo alool, golo la saynsaabay, aroos sacable, gaaf iyo salaan, sawd mashxaradeedka, sac la maalo, adhi soofa iyo sumadda geeleenna, sinji gaara Soomaaliyay weynu sidanaayey, yaan la suufin, waa sawracaan laga salguurayna.
Haddaba waa la gaaray xilligaadii. Adigana ma tahay gabar da'deedu u dhexayso 16 ilaa 35 jir? Abaalmarintan waxaad uga qayb qaadan kartaa gabay aad adigu laftirkaaga tirisay. Warbixinada la xidhiidha arrintan, sida looga qayb qaadan karo tartanka iyo weliba shuruudaha waxaad ka heli kartaa barteenna bbcsomali.com.
Waa tahay, berri ee Sabtida 26-ka May Ukraine waxaa ka dhacaysa ciyaarta ee finalka ee horyaalka kubadda cagta ee Yurub. Salimin, Liverpool iyo Real Madrid maxaa laga filaya?
Liverpool iyo Real Madrid waxaa laga filaya dagaal xagga kubadda cagtaha inuu dhex mari doono habeen dambe, saacaddu marka ay tahay waa 8 oo rubuc la waqtiga UK. Waxaa kala hogaaminaya dhinaca Liverpool Maxamed Saalax oo ah laacibka soo baxay, dhinaca Real Madridna waa Ronaldo oo isagu de horay u noqday xidig caalami ah welina ah oo hogaanka u hayay kooxdaasi. Hase yeeshee tababaraha kooxdaasi waxa uu sheegay in aanay cidina filaynin inay heerkan soo gaaraan, laakiin waanu joognaa buu yidhi, maxaa yeeley waxaanu nahay Liverpool.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa arki doonaa.
Weliba haddii ay ku guulaystaan waxa ay noqonaysaa markii lixaad Oo Liverpool ay qaado koobkaasi Champions League.
Yurub oo dhan waa tahay dafdafteedii lagu yiqiinay iyo weeraradeedii biraal loo joogaa iyo sida ay Real Madridna uga jawaabto. Idaacaddii oo Saalimiin isku soo dubariday, warkan uu akhrinayay, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa noo aroorta 7da xaggina saacadda Afrikada Bari marka ay tahay. Inta ka horreysa dhammaantii waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina ee nabadgelyo.